Hooyaday markay imaatay tiri buuqa meesha, waxay tiri bas waa gabadheeda kuguma aaminayo maantay dilowgeeda mee wax ka badanaa u qarsan, laakiin ma hadasho waxna ma sheegto ee gabadhayda maanta kadib kuguma aamini kari. Markaasuu gabadhaada hadda wado, hadda kaxayso, wado, ha ka harinba. Meeshii igu furay tiri. Hooyadiisaa imaatay tiri buuqii, waxay tiri labadan ilmo oo waaweynaan rabaa. Mushkilo kow, weligay waxaan u sabri jiray tiri. Marka intaan Soomaaliya joogay tiri uurkii afaraad ayaan leeyahay tiri, uurkii afaraad ayaan leeyahay. Markaasay tiri labada ilmo waaweyn ayaan rabaa, kan yar iyo kan caloosha ee ku wadato ha qaadato, aniga labadan waa la iska daba jiita. Weligay ileen waxaa u rafaadaya tiri oo aan ma aragtay la ii dilaaya shib a u ahaa in ilmahan laga qaato. Sida la isku jiijiidaa hooyaday waxay tiri kan weyn iska sii, adaa dhashay, waa u sabartay, laakiin cunugaaga dood ha iska gelinin, kan weyn iska sii. Waxay tiri cunuga weynaa anigoo aan jeclayn ayaa cunuga weynaa laga qaatay, waxaan kusoo sabrayay tiri. Runtii marmarka qaar nolosha runtii waxaa is leedahay raggu qalbi adkaa, gabadhaad guursatay inaad u gacan qaato oo disho waa dumar waxaad dilaysay. Runtii marmarka qaar nolosha markaa aragto waxaa is leedahay dadka qaar ma xayawaanaa laga rabay, meeqa sanuu soo dilaayay, meeqa sanuu garaacayay, sida uu doonaan isaga iska dee heer hooyadiisa iyo walaalkiisa uu dilo ayuu gaaray. Maantay waxay usoo rafaadaysa haddana ilmihii ayuu ka qaatay. Maxaa u dilaysaa? Hadday ku anfici weysay miyaad iska furta? Gurigay boqorad ka tahay, wallaahi guri boqorad ka tahay, waa hubaa inay guri boqorad ka. Qisooyinka qaar markaad tabinayso runtii qalbiga ku gubanayo qisooyinka qaar, waayo ninkii dumar u kaca qaado, dumar silciyo, ma dhihi karnaa waa nin rag ah. Gurigay boqoradka, wiilay walaashiisa tahay, aabbay gabadhiisa, hooyo gabadheeda tahay, waa ilmahaaga hooyadooda. Hadday ku anfici weysa maad iska furta? Maxaa u dilaysaa? Way xanuun badan tahay gabadhaas si walba ee usoo rafaado. Si walba ee u rafaado, loo soo garaacay, loo soo dilay, ugu dambeyn wiilkeeda curudka laga qaatay. Waxaa loogu tagay labadii ay haysatay iyo midka uurka ay lahayd. Waxa uu bilaabadeen nolol kaloo qaracan ah, waayo ilmaheedii ayaa laga qaatay, ilmihii ayaa laga qaatay, wiilkeedii curudka ayaa laga qaatay. Nolol culus ayay gashay haddana, waayo wiilkii markii uu dilo ilinta ka tiri jiray, ma hadli karin, laakiin ilintuu ka tiri jiray. Mar walba aabihiis hooyadiis garaacayo uu arko wuu iska ooyn jiray, hooyadiis ilintuu ka tiri jiray, waayo waa qofka keliya oo dhibka la qaybsan jiray ayaa maanta laga watay. Halkee loo wadaa? Meeshii shalay dhibsanaysay qaxootiga ifa ayaa haddana loo wadaa cunuga. Way xanuun badan tahay nolosha runtii. Ragga qaar xayawaano xataa lagama rabin, xayawaan xataa lagama rabin, waayo ninkii dumar u gacan qaado nin maaha, wallaahi wallaahi nin maaha. Gabadhii Soomaaliya aaday ugu murugootay, waayo mar walba wiilkeedii ayaa u muuqday. Hooyadeeda waxay ku fikirtay gabadhan haddii saan ay kusii joogto way waalanaysaa, xoogaa u hawo bedel. Habarartii shalay loo diray ee Nairobi joogtay ayaa loo diray iyadoo uur leh. Labadii wiilna hooya haysa, kiina waa laga kaxaysto, ifaa la geeyey. Meesha iska tagtay iyadoo uur leh. Wiilkii oo waxaa arkay xiriirka ay la lahaan jirtay oo aabbaheeda duco ama habaar uu kaga soo kaxeeyey, uu yidhi walaal maxaa kugu dhacay, maxaa jirkaaga bedelay, maxaa noloshaada bedelay? Marka qofkii arkay gabadha shalay sida eed iyo maantii waxaa u dhexeeya faqri, waa gabadh dil, caay iyo nolol xun la geliyay, waad dareemaysaa. Way u sheegtay runtii, waxay tiri iga raali noqo, aniga shalay waa kuu awoodi waay xataa inaan ku dhaho aabbee duca ma habaar uu dhahay, laakiin nolosheeda sidaanay noqotay. Wiilkiyaa garab istaagay, wuxuu yidhi maanta kadib walaashayaa tahay, aan waxba kuuma qabo, waa ogahay inaad qof wanaagsan tahay, waa ogahay inaad tahay qof qiimo badan, mar walba waxaa ahay garabkaaga. Runtii maantay ugu dambeyn gabadhii cunugii afraad ayay dhashay, Kenya ku dhashay. 2 bilood ayuu jiraa wiilkeeda.
Wiilkii xiriirka ee lahaayeen oo shalay laga kaxeeyey ayaa runtii garab istaagay ee gacan qabtay. Waalidiinta qaar waxaa idin leeyahay, please, qofka noloshiisa xora u dhiga, waayo dhibaatadan dhan maanta waxay u martay marka ugu horeeya ducada aabbaheeda ee qaadatay, Allah u naxariisto. Laakiin runtii labada qof haddayna isjecleen way fool xun tahay. Gabadhaas runtii aniga waxaan dhihi karaa waa gabar boqorad ah, waa gabar geesiyad ah, waa gabar adkaysi badan, waayo gabar la dilaayo, la silcinaayo, haddana aana dadkeeda u sheegeynin ee ma aragtay gurigeeda inay sii dhaqato ee rab. Rag badanaan waxaana fahmaynin qiimaha dumarka ay leeyihiin, sharafta dumarka ay leeyihiin. Dhaymanka waxay gacanta u galaa qof aanan garanaynin qiimihiisa, laakiin waxaad ogaataa maalin inaad dareemi doonto. Waxaana hubaa xanuunka ee martay gabadhan inuu mari doono ee marsiin doontana gabar kale. Dhammaan dadka qisooyinkayga ku xiran waxaa idinka codsanayaa, haddaad dumar tihiin, waad dulqaad badan tihiin. Runtii waxaad idin sheegaa, intiina dhaawacan ha niyad jabinina. Nolosha maantay ku dhibtay mid ka wanaagsanaa heli doontiin. Raggu waxaan leeyahay, kuwiina xun dumarka u naxariista. Haddii aad saa ka rabta ka weyso, gurigay boqoradka tahay ku celi, wiil ayay la dhalatay ee u celi. Please, ha u gacan qaadin dumarka, ha u gacan qaadinina dumarka. Ragow, ha u gacan qaadinina dumarka. Dumarka waa masaakiin, dumarka waa masaakiin. Please, waxaa idinka codsanayaa inaad usoo ducaysaan gabadhan masaakiinta ah in Ilaahay bedel ka kheyr qabo Ilaahay u siiyo, culayska iyo rafaadka noloshaan ay soo martane inuu Ilaahay bedelka qurux badan. Runtii waa boqorad, waa boqorad ka dhalatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa idinka codsanaya inaad usoo ducaysaan, waxaa idinka baryaa inaad usoo ducaysaan. Runtii qisooyinka aniga aan tabiyey waa qisada igu murugada badan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa qisada igu murugada badan. Way iga oysiisay, way iga ilmeysiisay. 2 maalina haysta qisadan. Waxaan u haysta waxay tahay waa awoodi waaye inaan soo gudbiyo. Wallah, meeqa maran kaamirada damiyey. Ragoo, dumarka ha u gacan qaadanina, waa idin baryaa. Waa boqoraday, usoo duceeya. Wallaahi waa boqorad, waa geesiyad. Wallaahi please, waxaa idinka codsanaa inaa usoo duceysaan inuu Ilaahay bedel kheyr qaba si gabar walba oo Soomaaliyeed oo rafaadsan. Waxaa ugu baryaa Ilaahay in nololka qurux badan kan dhibka ku haayan Ilaahay ka qaado. Kuwan ragga ah oo dumarka dhibaayan waxaa idin leeyahay ka jooga. Wallaahi way nafsigaasuu idin dambeeya. Please, hadaa ku cusub tahay channelka, subscribe noo dheh, noo sii share garay si aan u helno asxaab adigoo kale u qurux badan. Anigu waa Super Carab, halkaa naga daawanayso waa Hiigsi. Umahadsantihiin.